Midaa ku qaldanta.
Hee saaxiib.
Ma gabar saaxiibada oo magaalada ehel iyo arxan iyo saaxiib toona u joogin oo adiga kugu hoos nool oo gurigaaga Ilaahay soo baday, ninkaaga hadduu xumaaday waay aa gabadha guriga maa dhehd ani iyada waa isla baxeena. Naa nin weji male soo moogid maanta saaxiibta hadduu saara beri naa kale intuu ku keeno albaabka kaa saaraya.
Beri anuguba isaarayaaba, aniguba isaarayaa beri, laakiin saaxiib habboonyadaa rabta gurigeyga.
Adeer, sidee tahay? Hadda ka war.
Oh, Sacdiyo. Iyo war, see tahay? Caafimaad ka war. Maasha Allah, waa dhowna, waa dhowna, waa dhowna, see tahay? Allahu akbar, maasha Allah. Iyo war, see tahay? Khayr wallaahi. Maxaa yidhahdaa, maasha Allah. Iyo war, see tahay?
Fariisa bal.
Maasha Allah, Sacdiyo. Iyo war, see tahay? Haa, maasha Allah, maanta aad ugu faraxsanahay gurigaaga waxoogaa waxaan rajeynayaa, maasha Allah, madalu noo noqday. Adeer, aawo, Gabadha wacbal insha Allah.
Adeer, macaan. Gabadheeda way nala joogtaaye.
Ha, adeer waa adeerkeen waaye, waa Habboon adeerkeeda soo maha?
Ya.
Habboon adeerkeeda soo maha?
Habboon.
Marka gabar, ha, gabar Habboon adeer, bal wax nafahansiiba horta.
Maasha Allah, Caruurteeda ilaan waad bisgaranayseenba, dad hore isku yaqaano, asxaaba ahedeenba.
Waa isgaranaynaa adeer, gabadhaana dumaashadee waa wiilkaana asxaabaan.
Maasha Allah.
Gabadhaan asxaabaan nahay. Maxaa la yidhahdaa dee, waxaan rabnay dee inaan gabadhii
Gabadho adeerkay dhalay eed sheegaysa ma Sacdiya?
Ha, waa Sacdiya. Haddaan ogaan lahaaba inaan hore isku taqaaneen, dee si gooniyo, maasha Allah, isla qurux badanaba idin isu kiin tusi lahaay.
Soo doontay ma Habboon ba?
Ha adeero.
Ya.
Sacdiya miyaa gabadha walaashay?
See tahay? Waa naa kaloo ii kaa dhiga ma ogeen gabadha adeerkee dhalinaadi tahay. Maasha Allah, hambalyo.
Maasha Allah.
Waa laba farxadba.
Isgaranayno, laakiin isku dheer baad noqoteen, maasha Allah.
Wiilkaana ay bara adeer gabadha, laakiin walaashay
aqoon ahaan way is yaqaanaan.
Ha, laakiin walaashay uma aqoonin.
Walaasheed uma taqaana, laakiin aqoon ahaan way is yaqaanaan.
Maasha.
Abay, ii waran hodanay, maxaa kugu dhacay? Intee ka fikiraysaa? Bal ii waran.
Waxaan ka fikirayaa.
Maanta waa soo dheeraatee, maanta waa soo dheeraatee walle. Weligey ma ku arkin adoo gurigan imaanaysid. Maanta ay u ka horeyso.
Maanta beenta iska dhaaf, weligeen idin imaanaya idinkiina isoo raadsanayo ma arkin.
Maad imaanin.
Allah, aniga saa idiin jeclahay oo aan idiin raadsado oo aan idiin walaalsado, hal maalin xataa intaas ninkaas haddaba way qabaaye, ma iska kee dhaaftiin nicitaanka a weli aa igu haysiin, ma iska daysiin ninka tumaashigiin waaye, seedigiin waaye, inaad ka xishootiin waaye.
Walaalay. Walaale, hadda bal waxaad u timid, bal iisha kulley waxaa u timid, waxba u timid, waa is ogna hodanay. Maxaad u timid hadda hodanay?
Waxaan u imid aniga walaashii ha i burso gar waayo.
Haye.
Walaalkii ha i buryo gar waayo, ha i dhoon aya gurigayga ha iga soo gelin, anaga ayagaa wada dhalanay oo waxaas waxba uma arkay, laakiin inay maanta naagtii ay qabeen walaalkii oo aroosay midda xuntaa barbaraha laga soo helay.
Dumaashida adi?
Dumaashihii ma aha taa, aniga weligay ima noqonayse.
Haye.
Inay inta tiri naayaa kala gantay guriga iga bixinayso.
Ma aday ku kala gantay?
Haa, oo walaalkeen intuu soo weheliyo igu yiri baxna ayaa xaaskayga way kaa saxantaa, mar dambena gurigayga ma soo istaagi karta. Bahdilka halahaas ugu weyn aa la iisoo geysta.
Haye, kow.
Maalin hore.
Waan gartay.
Ma fahanti?
Haye, ma dagaal baa qaadi rabtaa marka adi hadda?
Ma qaadi rabo, cidaa u dacwooda ma aqaan, inaa iska ooyaan ku dhowahay.
Okay, waan gartay.
Halkaan gurigaan la habyartay ima jecla, adigana kuma jirtidba, maba taqaanid marka ay aragtida soo dheeraata halkaas iga leedahay culays inaa idinku hayo camal.
Dee weligii ma ku arkin adoo guriga imaanaysid hodanay.
War mar kasta ay aragtid waa soo dheeraate, yacni imaanshahayga dhib kugu ah soo maaha?
Maya, waan ogahay markaad timaadid sabab baad u timaadaa oo caadi markay tahay oo na soo salaamaysid, weli ma arkin adoo soo salaam markaad imaanaysid sababaad u timaadaa.
Inkiraadda halaha la eg maxay tahay? Bal inkiraa adiga gurigayga hal maalin taagan, bal sheega hal maalin ma ii quurteen hal maalin inaa ii timaadeen?
Yaa ku inkira? Maanta ma tahay?
Maasha Allah, war caruurteedii farxaddeedu markii hore iyo hadda haddayba sii badan tahaba. Markii hore waxaa islaa dee inamo walaalaha isla dhashayoo dee maasha Allah yo dee ilmahaagiyoon isgaranayna hadda kadib isbaraysaa.
Surprise weyn le waa waxaana dhihi karaa qof dee aa si fiican isku aqaana maanta haddana oo lii dhahay walaashay waay, dee waxa waa maqli jira
Maasha Allah. Wale waa waxa
Waxaa waaye dumaashi ahaan u taqaanaa hadda ayada.
leh.
Dumaashi ahaan ay u garanaysaaba.
Ani dumaashi ahaan bay ii baraan, ninkayga saxaab bay ahaayeen, isku galaas bay ahaayeen.
Dumaashi ahaan u taqaanaa.
Hadda dumaashi ahaan baan aniga Sacdiya isku hanqan, laakiin walaashay waa adeerkay aabbahay la dhashay u dhalay ma mooday.
Hadda ani adeer maalintuu ii sheegaayo wiilkaana gabadha guursan rabo, wiilaa guursan rabo, markuu ugu dhahay waxaa ku dhahay adeer dee nina aqaanin u diid iyo arrimahaasaa gagala, ma fahantay? Waxaa u dhahayana dee maadaama ay walaashay ahayd oo aa ka naxaaye.
Aad iyo aad cadkaaga maanta waad ka naxaysaa.
Haa, waa ka naxaaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaa is dhahaya nin aan aqaanin, laakiin haddaa ogahay Ninka ee walaashay rabtayba maami inuu yahay mar hore anaaba saxda saari lahaa.
Maasha Allah, waa wax aada u wanaagsan. Horena waan kaagala taliyo, waxaan ku yidhi dee inantu waa inanteedii, waa dhallaankeenii, niyow aada noogu ilaali.
Aad u weyn, maasha Allah.
Marka hadda wayba kasii wanaagsan tahay maadaama aad eedeen hataa dad hore isku yaqaano, dee maasha Allah isku qurxoono.
Maasha Allah.
Adeer, horta mar walba Barashadu way fiican tahay, in la iskartana way fiican tahay.
wanaagsan.
Wataa maantaba Sacdiya anigu waxaan u haystay dumaashadii ninkayga gabadha ay saxaabi yihiin oo isla soo koreen ayaan u haystay, laakiin isma lahayn shalay markay ii imaanaysa haddaan moodayo maxaa la dhahaaye inay walaashay tahay, mar horaan ayaan maxaa la dhahaaye walaalnimo kusoo dhaweyn lahaa. Iminkana wallaahi waxaan kusoo qiyaas ma garan karo walaashay oon helay.
Maasha Allah, horta hambaliyo waaye, wax fiican waaye.
Waxaa waaye Farxad weyn inoo wada tahay annagoo dhan dhammaanteena. Sacdiyo shalay boos wanaagsan oo walaalnimo iyo qiimo iyo qaayala badan oo micnaha ixtiraam badan ay meel ay iga taagneed.
Sax.
Maantana maadaama ay noqotay xaaskayga walaasheed, aad baan ugu faraxsanahay. Markii horeba anigoo lahaa Sacdiye maxay jiirkaaga u noqon weyday, ayaan haddana maanta waxaa waaya xaaskayga walaashiis ay noqotay. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta maxaa la yihahdaa awlaadeyda markii horeba ayadoo waalid ay u ahayd ay haddana waalid usii tahay oo maxaa la yihahdaa Sacdiyo waa gabar wanaagsan. Habboonna waa tana.
Maasha Allah. Waa wax lagu farxaa.
Ha, maasha Allah, waxaana aad u faraxsanahay reer wanaagsan in aan maxaa la yihahdaa maanta dee xiriir la sameeyey ama dee aan waxa waaye dee aan xidid wadaag noqonay. Marka aad baan u wada faraxsanahay, insha Allah biidni illahi alkariim.
Oo habban waa aamusantay, mahadashid mise waa yaabtay?
Waxa waan u qaadan Farxadda iga badisa, wax kale ma abaay macaan.
Way yaabantahay. Maya, habboon.
Meelaan filin bay igaga soo baxday sooma.
Maasha Allah, maya adeer, adna aadaa umahadsan tahay, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waalidiyada qaar, ha, waalidiyada qaar aanan laga helinba intaan oo ilmahooda inay isku keenaan oo
Aamiin.
Dareemaya, dareemaya.
waalidnimada aysan dareensiinin. Marka aad iyo aada waxaa waa ugu mahadsan tahay.
Markuu adeerow hadda ka horna waan ku sheego, waan kaala teliyo gabadha waa dhallaankeeni noo ilaalina waan ku yidhi. Marka iyadoo adigoo halkii kasii ambaqaadayo sii wadaayo.
Maya adeer, taasa ka baqin.
Ya.
Wiilkan qof intuu boqor yahay uu bil-aadan yahay, qof fiican yahay uu yahay.
Maasha Allah.
Taas loogama baqaayo.
Isagaaba maanta keenayba sooma adeer macaan inaan helo ama walaasha helo ama adiga ku heloba, isagaba xidhiirkaan isaga xidhiidhna darteedba meel kasta uu galaya sooma. Wax aniga iga soo jeedo uun siduu u helo ama uu iga doonto meel kasta uu galiya u raadinaya sooma adeer.
Maasha Allah.
Waa wada daana shaaxaan ii keenaya.
Isdaqaano hore u tihiin.
Waayo. Adi ma isla hadlaayo?
Haa, waxaa sircid ama guuray.
Hiwar macaan badan, see tahay?
Tahay?
Alxamdulilah.
Fiican tahay.
Soo dhawow, soo fariiso.
Xaaladaada? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hee xabiibti.
Warisiibo.
Maasha Allah, wallaahi iwar see ay tahay?
Fiicanay.
May wacan tahay?
Bashbash barwaaqo.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maanta waa soo dheeraate.
Waa soo dheeraad walaa bila isbuucaana jooga xaasla ka gaar ka gaar u taga.
Soo dhawow xabiibti, waa mahadsan tahay.
Fiican aw habboon habboonay.
Abaay, habboon ma joogto.
Maxaa dhacay?
Habboon wallaahi waqti dheer Bambaasaa isla aadnay. Bambaasaba markay kasoo intaanu kasoo noqonba ninkayga isku dhaceen oo dhibaato dhex martimday walaale ninkayga.
Haa, iyadii ninka isku keenaya nin iyo naag waaye, waana gabar iyo dumaashigeeda, maxaa isku keena walaale?
Saaxiib, ninkii nin xun buu noqday, inantii buu daba dhigtay khaatiyaan.
Iska furta marka doonin xun noqdo.
Ma furina, uu iqabaaye, laakiin wallaahi bilaahi abaaye cidna iima ogola. Saasaa waagii beri gabar ka dhacba. Horta habboon daaqad baaba laga tusayba.
Walaale, i dhageyso horta.
Banaankuu saara.
I dhageyso.
War baa ku wadaa, dhegeyso.
Maba dhageysan karo.
Adduunkii wallaahida waa isku dhacna, guriga waa uga tegay, waa duday, maalmo dhana guriga ka maqnaa, waa la isoo celiyey.
Habboon intee ku dambeysay?
Habboon maba arki karayaba ninkaas walaali macaan, dariiqyadu xataa ku qaqabsanooya. Saaxiibtay hatay wax makaa qarinaye.
Horta i dhageyso walaale, Soomaali waxay tiraa timir balafaa ku jirtaa la.
Nacam.
Ninkan gabadha meeshuu kala jaan qaaday waa intay laba naag oo isla xintarmaayo ma ahane, waa nin rage. Anigu waxaa isleeyahay woo damac markaasay diiday.
Wakaa waa taan aniguba meesha soo dhigtay.
damac kama dhamaado.
Saaxiibtayna waxba iimay sheegin. Maxaa la dhahay, waxba iimay sheegin. Gurigayga mar walba jecleed inuu dhisnaado, guriga ayadaaba ka baxdaybo. Wallaahi ayadaa igu tiri, saaxiib gurigaaga ha dhisnaado, faraxsanow, ana guriga banaanka uga baxaya.
Adina hal
Ayadoo cid allaaliya cid u joogtaa magaalada jirin waa kula baxaya, iyada daraaddeed baa guriga u
Insha Allah.
Waa farxad weyna noo tahay.
Aad iyo aad farxad keliya ta maahine, bismillah, 100 farxadood baa adeer isku noqotay, sababtoo ah naag family loo dad labaa noqday soo maaha.
Ma jiree.
Soo dhibtay, maxaa dhacay?
Bismillah, maanta geela hadduu yaalaa geelaaba qal lahaabo.
Maasha Allah, may waaba kaa qabaa.
Farxad darteed.
Adeer sheexi, adeer, adeer.
Kaa qabnaa adeer.
Waxa surprise ay ahayd soo ma hadda.
Alla may intaasaa igu filanba.
Dhawal farxadaa dhihi
geel geel wax ka badan baan helay, sababta qof bini aadanaa helay soomaa walaashay. Maanta waxaan noqday naag walaale, adeer le, tol le, dad le. Alxamdulilah, wax loo dhiga male adeer, waa ku faraxsanaa walaahi na.
Maasha Allah adeero, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badana noo soo dhaweysay.
Dhib mala adeer, waxaasi wax ka badanaa isku
Dhib ma lahaan adeer macaane. Waxaa waaye qofka wax ugu qiimo badan uu ku siiyo waa waqtigiisa. Saad noogu horto waqtigaaga, aadan kaaga mahad celinaynaa. Marka waa sii baxaynaa bal aniga iyo wiilkayga.
Bas insha Allah. Marka waxaa may laakiin ayaa soo habaan.
Insha Allah.
Ha, may adi adeer is raacin, may aniga Sacdiya is soo raacin.
Anaa dhib male, anaa soo kaxeenayo.
Aniga Sacdiya is soo raacin, adi adeer.
Haye, insha Allah sii baxnay bal idinka adaa kugu ogaay marka.
Aye.
Haye bal adeer, haye.
Sacdiyo ya maanta waxay socdo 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 inaan walaala noqono.
Wixii gabar la dhahayaba gabadha dad ma qabto saan. Ilaahow, xataa weligee niyadeyda ma soo galin adiga habboonaa wax isku ah.
Hadda fiiri abaay macne, idhegeys, war aan ku siiyo. Walaalkaa horta hore nin ma maqli jir sheekada nin waa naagtiisa. Maadaama uu saa kugu soo dumaashidaana horta waa foolxun tahay inaad dumaashida isxagatin. Adi anaana kaa qabana, anaana labadiina dhexdiina galaya. Ka warran haddaan labadiina dhexdiina galo? Soo diyaar ma?
Aniga kole uma socdo reerka, ammaan baa iska siinaya, maxaa dhac Kuwa ila dhashayna waa jara barti isku dambe ammaan baa gurigaas dambe hataa istaago.
May waxaas ma fiicna, saa ha dhihin. Dhegeys, waxaas ma fiicno.
Waxaas ma fiicin macta dadaa irbin waayo mar walbaba anay isoo buranaya, anay isoo yeela, anay aflagaadeynaya, labadooda u qaataye. Maanta naag shisheeya ina aniga inta aflagaadaysa loo soo sadexeeyo.
Waa dumaashida inaag shisheeye inta ku noqoto waa dumaashida.
Waa shisheeye iga tahay aniga mar walba.
Laa ilaaha illa anta, adaa wax qaribaysid.
Waxba qaribaya aniga.
Waxaa la dhahaa hasha ayadaa cunayso, ayadaa cadaadayso. Geel adaa cunay, adaa cadaadaysa. Fiiri, dhegeyso, waraan ku siiyo. Haddana wixii dhaca way dhaceen walaalay, ma fahanti?
Maxaa dhacay?
Dadkaasna cid ku neceb Adaa dhicisa maogay, cid ku neceb oo ku rabin ma jirto.
In la ibahdilay.
Ya rafaad iyo silic iyo dhib waxa soo maray faamilkayga iyo dadkaygii baa ilaan meesha joogay.
Marka abaayo, Cidahan intay kaa soo heleen oo si ugula joogtay oo cidda maxaa u raadin weyso, maxaa dhacay?
Alxamdulilah. Horta Walaalo Sacdiya, ani ayay Alla naxariistay ayay soo korisay ahayd.
Sax, waa maqan.
Ayay markiis dhimatay kadibna faamilkii iyo dadkii iyo maxaa meel ay ku sugan yihiin ma raadinin. Oo cid aan garanay malaanoo yarba igu dambeysay. Markaan aqliyaystana xaafadii aan marka hore ku tiirsanaa in la joogin waa isfahmi waayo, waan iskaga tagnay. Kadib xaafadan baa ishelnay. Xaafadan markaan ishelnay oon dad walaala noqonay, wiilkooda ay keenay.
Xaafadan ayaa kuu keenay marka?
Wiil ma hadla dhaho, waa wiilkan maamiga wiil walaalkii. Oo isagoo ayaa ay arkay Bambaasadaan joognay markaa anago. Wiilkii waa guriga keenay, xabsaa isbarnay, sidii baan u joognay. Kadib ilaahay wuxuu qadaray inaan maami guriga isku barano. Markuu imaaday kadib maami iga helo, shukaansii sheekana dhex marto. Dee naag dad marka la doonanayo faamilkeeda laga doontaa, cid bicisoon baa la raadiya. De waxaan maqlay markaa oday yaroo adeer noo ahaa oo odayadii hore ahaa ayaan berigaa garanayay. Odaygaa u tilmaamay. Odayga markii loo tilmaamay, odaygiina aduu dhintaa la dhahay. Wiilku isagu dhalay awowgii noo aha isaga soo maa, wiil isagu dhalo adeer noo yahay baa jiraa la dhahay. Ilaahay adeerubaa meesha kasoo saaray oo aabbahay kii ka yaraaya.
Maasha Allah, laakiin waxaan ku dhihi rabe, reerka ma ku faraxsantaho, ma ku degan tahay, mise maadaama ee reerka wax kula qabteen aa guurkan u gashay darteed?
May walaale, walaahi horta reerku reer horta fiican bay ahayn. Hal gabadhaa jirto had iyo jeer markaste oo aan isku dhici jirno markay guriga timaado.
Hal midaa ku qaldanta.
Hee saaxiib.
Ma gabar saaxiibada oo magaalada ehel iyo arxan iyo saaxiib toona u joogin oo adiga kugu hoos nool oo gurigaaga Ilaahay soo baday, ninkaaga hadduu xumaaday, waay aa gabadha guriga maa dhehd ani iyada waa isla baxeena. Naa nin weji male soo moogid maanta saaxiibta hadduu saara beri naa kale intuu ku keeno albaabka kaa saaraya.
Beri anuguba isaarayaaba, aniguba isaarayaa beri. Laakiin saaxiib, habboonyadaa rabta gurigeyga inuu dhisnaado, ayada guriga madaxeedan ku joogay ee waa wada baxaynaaba anaga go-aankaygu ahaa. Laakiin habboon ayadu gurigeygu hadduu dhisan yahay, habboonu ku dhisan yahay.
Abaa gadaashay Ma dabeel baa ku martay.
Saaxiib, waan baxay. He, maxaan sameeya? Dabadeed baa habboon baxee, dabayl may marine.
Hadda waraan ku siiyo marka. Cid ku nacab iyo waxaad sheegaysid horta ani ma arkin, ilaa hadda ma arkin waxaad ka hadasho dhan. Adiga dumaashidaa iyo walaalkaana anaana dhexgalayo, ma fahanti? Anaa kaa xalin. Hadday ayada kaa khaldanta waa lagaa qaban, adiga haddaa ka khaldantahayna waa lagu qaban. Soo diyaar ma? Anaana dhexgeli labadiina.
Aniga inaan taa gurigaan soo galo oo adiga
Maya, walaashay baa tahay dee.
Kaasna walaalkiis soo maaha?
Ha.
Weliba adaa tor shisheeyaaba habyarteeyaa ku dhashayo. Yacni weysadaa iga jibisaa ka wadaa.
Wada hadda adiga.
Maya.
Anaa ayuu ka keen.
Maya, waxaa ka hadalkayga fahan walaalo, adi weysada soo igama jibisid.
Waa iska jibinaa.
Kaa weysada buu iga jibiyaa.
Walaalkaa maya.
Qolkii haddaa intaa uga galo soo kacaan waa kuu baahana isla hadalnay, ma qalad baa?
Dee walaalkaa dee qalad.
Adiga xaaskaaga hadday dhahdo sug anaa kugu yeerayo, waa sugi karaa, laakiin in la yidhaaho uma gelaysid walaalkaa.
Ninka naagta u talis.
U talisaa guriga dhan bay naagtaas walaalkay way sixirta Allah aniga.
Taliso oo taliso.
Calaa kulli xaal.
Ayaa alaayta kulli xaal anaa la hadlaayo, anaa dhexdiina galaayo, soo diyaar ma?
Diyaar waayo.
Adiga waxaa
Ani walaalkay kama xanaaqsanaa kari. Cuqdada haddaa aqaano mar horaan jari lahaa reerkan, mar hore intaa jaro aan ninkaygana iska raaco, aan magaaladeeda geeska geli lahaa, laakiin adinkino ninkayga nacab baa still weli idin jeclaa, walaalay tihiin.
Bal aniga arrintan xalinahaye, adiga bal isdeji bal horta.
Aa habiir.
Habreer waa joogtaa. Waa jiiftaa laakiin xoogo.
Waa may nin malaa ma waxba inay u qoriso loon baa halkaasaan ka baxaya, ma soo kicinayo, kiciskaa dhib noqday.
Cid kugu qaylinaysa malaha, gurigaada waaye, cid kugu qaylisan jirin, hooyada kuguma qaylin karto.
May adan waayah.
Anigana cid kugu qaylin karto malaha. Marka ad waxaa suubsaa isdeji.
Waxaa ii dhiman oo keliya in guriga la iga buriyo.
Anaa aqaanay hawshan, anaa galaya.
Wejiga xiga waa adoo kan iga buriseen.
Oo meelaha lagu qabo oo halka agteena degan baa isdhibi jirnay, laakiin gabadha Xabse la dhahaa iyo gabadha wiilka Maha la dhahaa aad bay iisoo dhaweeyeen. Kadib wiilkan baan isbaranay. Haddaa isbarnay, run ahaanta waa isagana waa ku faraxsanaa, anna waa igu faraxsanaa.
Maasha Allah.
Saasaan markaa xiriir ku sameynay ee maa guur aan islahaa dad malihid, tol malihid, xaafadda saad u joogto darteed u guursaan lahaa maa. Macnugtaada yarad waa ooyeysa.
Haa, soo kacday.
Alxamdulilah walaal, haddii waxay la soo dasraan iyo haddaan wax dhibaataha aan dareemaba, dee iminka qof aan kusoo calaacalaama, qof garabkaygana la sooma ama adeer baan helay ama walaal baan helay.
Maya, mar hore Inaan isbarnaa ka fiicna, laakiin haddaba weli maasha Allah waqti fiicanaa isbarane. Dee wixii noo dhimana insha Allah walaaltinimaa ku dhamaysanaynaa. Maanta kuley boos oo walaaltinimo liskaala soo xilli loo soo wada baxo, xilli fiican maana isbarne oo mar hore inaan isbarne.
Intaas aabaa igala muhiimsanba. Maanta wixii ka dambeeya qof aan la qaybsada ama qof dhibkayga og baan helay, sooma walaal aan ku tashado, walaal aan wax la qaybsanayaan helay. Alxamdulilah Walaal waa ku faraxsanahay.
Dhiigaaga heshay.
Shalay haddaad dumaashidahayd, maantana walaashay baa tahay.
Waa runtaasaa been.
Marka insha Allah khayr bay iska noqonaysaa walaal macaan. Maami baa isoo wacayay.
Saaxiib, dabaylamay marin ee wallaahi bilaahi ninkaasi meela u qaado goorta gurigii gashay oo noloshii gashay, meela uga baxdaana ma jirto. Marka waxaan sirdayntaa labadiina banaanka wada meereysan lahayd, walaashaa waxu kordhi hoteelka ka bixiyey halkaan anaga waa iska warhaynay meel marta laakiin abshir waxaa kuu sheegaya wax ugu wanaagsan oo farxad leh, saaxiibadeen way guursatay.
Alxamdulilah. Ilaaha waraaya gurigaaga waxba isma dhaanti adiga.
Nin baa Nin baa soo doontay oo qurbaa ka yimi. Saaxiib, iga dada, haigu sii wada haigu sii talax tegin. Saaxiib, haigu sii talax tegin. Anigaba ciilka ciilkiis baa hayay oon habeen dhan raxanka aan kuuri aan laba qol kala seexanaynin oon ka dudan gurigiisa maalmo dhan ka maqnaa.
Waana kusoo laabatay.
Oon ku day maxaa sameeyaa sister, waxaan sameeyaa muu yaalaa meesha.
Nin Weligeeda waxaa la dhihi jiray nin naag xaggiisa naag waxaa la dhihi jiray nin xaggiisa lagama maro. Way dhammaantiis ii sheeg meelaha habboon ka helo lambarkeeda iyo wixeed abaa.
Keen habboon.
Ilaahay baa u gargaar haddayba
Ilaahay baa u gargaaray, nin jecel ay heshay, maasha Allah. Kaale iska arag, meel bay deganta, reer jecel adduun baa. Waxaan ku dhahay saan masnacagaasaa gacanta wada sheega lambarkeedii xabiibti kaa ka wacayadaa guriga kuu tilmaami doonta insha Allah. Dee walaashaa baan ahay aniguna si ha igu sii talax tegin.
Maya abaa, dhib ma jiro, qaar badan waa ku salaama.
Haye.
Walaala.
Xabiibti.
Ma fadhiside, ilaahu nin hanoo jebin, ilaahu hanoo jebin gabadhi baa si
Kaalay mara.